Wasiiro iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa ciidamada xoogga kala hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Wariyeena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku waramaya in saraakiisha ciidamada, xubno ka tirsan wasiirada iyo sidoo kale saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay saacadihii lasoo dhaafay ay booqdeen xerooyin ciidan oo ku yaala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiishan ayaa waxaa la sheegay markii ay tageen in halkaasi ay kula kulmeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan xeryaha ciidamada, waxaana ay kala hadleen dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaana dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaas waxa ay ciidamadu u sheegeen in loo baahan yahay inay muujiyaan karti, hufnaan iyo dadaal dheeri ah oo ku aadan in guulo laga soo hooyo dagaalada ay dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed ay hormuudka u yihiin, kuwaas oo lagu doonayo in la isugu furo wadooyin badan oo ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale xaqiijinta ammaanka guud ee deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale taliyaha qeybta booliiska ee gobolka maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in ciidamada laga doonayo in ay xoojiyaan nabadgelyada iyo sidoo kale in ay dadka deegaanadaasi ku dhaqan ay kala hadlaan sidii ay ciidamadaasi ugala shaqeyn lahaayeen ciidamada howlgalka ka bilaabaya deegaanada maamulkaasi. Waxaa laga hadlay oo ay wasiiradu soo hadal qaadeen muhiimadda amniga iyo sidoo kale dib u dhiska deegaanadaasi oo uu maamulku ballan qaaday in dhowaan mashaariic horumarineed laga fulinayo. Kormeerkan ay saraakiisha ciidamada iyo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay xerooyin ku yaala duleedka magaalada Baydhabo waxa ay ku soo aadayaan xilli dhowaan madaxweynaha maamulkaasi Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen uu shaaciyey in Koonfur Galbeed ay ka go-an tahay horumarinta mashaariicda iyo sidoo kale soo celinta amniga iyo gacan kusoo dabaal waa gacanta dowladda oo dib loogu soo celinayo deegaano dhowr ah oo ay haatan Al-Shabaab maamulayaan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan deegaano dhaca gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Xiisado colaadeed ayaa weli ka taagan gobolka Mudug. Wariyeena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab oo ku sugan Gaalkacyo ayaa waxa uu qadka telefoonka ugu waramay wariyeena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Waa mahadsan tahay. Deegaanadii saakay waa yaro degan yihiin, inkastoo deganaansho aysan cagab badan ku taagnayn halkaasi maleeshiya kala duwan ay joogaan. Dadka deegaankuna weli waxay ka cabsi qabaan in mar kaleeto dushooda lagu dagaalamo. Weliba waxay deegaanadaasi ka soconaya inay dadku halkaas iskaga guuraan oo intooda badan ay baneeyaan deegaanada miyiga ay deganaayeen. Waxaa socota waan waan odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ay ku jiraan oo ay doonayaan xiisadaas lagu qaboojiyo. Waxaana weli deegaanadaas laga dareemaya xiisadu inay kacsan tahay, labada dhinac ee halkaas isku hayana ay uruursi iyo abaabul horle ay ku jiraan. Mas-uuliyiinta kala duwan ee Galmudug, Puntland waxay ku baaqeen in si deg dega xiisada loo joojiyo, islamarkaasna miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Marka saaka xaaladdu waa yaro degan tahay, waxay dib ka noqon doontaa iyadoo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la dhammaystirayo dhismaha wadooyinka magaalada ee burbursan. Wariyeena Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa inoo waramaysa.
Duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay inay ka go-an tahay dib u dayactirka wadooyinka qaar ee burbursan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in ay wadaan qorshahaasi, islamarkaana waxa uu xusay in wadooyinkaasi burbursan qaarkood ay sabab u ahay la burbureen dowladii dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale duqa caasimada Muqdisho sheegay in ay ahmiyadaha saari doonaan sida ay wadooyinka u kala muhiimsan yihiin, waxaana uu xusay waxaa jira buu yiri wadooyin qaar oo loo baahan yahay in loo sameeyo sidii bilicda caasimada Muqdisho ay dib ugu soo laaban lahayd.
Wadooyin qaarna waxay muhiim u yihiin, ayuu yiri, in loo sameeyo dhanka ganacsiga si hakad uusan u gelin isku socodka dadweynaha iyo ganacsiga. Duqa caasimadda Muqdisho waxa uu sheegay in 17-ka degme gobolka Banaadir inta badan qaarkood ay wadooyinkooda aada u burbursan yihiin.
Muhiimadeennu ay tahay, go'aanadeennu ay tahay dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir in la dhiso, ayaa waxaan qaadanay inaan mudnaan kala siino xagga horumarinta, xagga kala horeynta. Waxaan u kala qaadnay waddooyin bilic u leh, xagga bilicda wax ka taraya, inaan mudnaanta hordhisidda aan siino, iyo waddooyin xagga ganacsiga wax ka taraya.
Shalay ayay ahayd duqa caasimadda Muqdisho markii uu dhagax dhigay degmo waddo isku xirta saddex degmo, waa ee Xamarweyne, Shangaani iyo sidoo kale degmada Xamar Jajab, iyadoona dhagax dhigaasi uu yahay mid dib u dayactir loogu sameynayo kabaanka malayga ee Xamarweyne iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadooyinka soo gala gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay shacabka ku dhaqan 17-ka degme gobolka Banaadirna ugu baaqay in ay dardargeliyaan sidii ay uga shaqeyn lahaayeen nadaafadda degmooyinka ay degan yihiin, taasoo uu ku micneeyey in qayb ay ka tahay soo celinta bilicda caasimadda Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa baaq ka soo saartay dagaalada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wariyaheena Jaamac Maxamed Saalax Jaamaca Kadiye ayaa soo jeedinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa walaac xoogan ka muujisay dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Xukuumadda Puntland ayaa labada dhinac ee diriirtu u dhexayso ugu baaqay in si deg deg ah oo bilaa shuruud ah lagu joojiyo dagaalkaasi. Puntland waxa ay ku baaqday in wixii xurguf ah iyo is-afgaranwaa lagu dhammeeyo wada xaajood ay saldhig u tahay ka wada shaqaynta nabadda, ilaalinta xasiloonida iyo xeerinta wada dhalashada bulshada degmadaasi ku nool. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa waxa ay ugu baaqday odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka in ay u wada istaagaan kana shaqeeyaan joojinta dagaalka iyo sidii beelahaasi loo kala dhex dhigi lahaa nabad si gobolka loogu soo dabaalo xasilooni. Shalay ayay ahayd markii uu dagaal beeleed ka soo cusboonaaday degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, waxaana dagaalkaasi ku geeriyooday ku dhowaad 20 qof, waxaana ku dhaawacmay labada dhinac dirirta ee u dhexaysay tiro kale iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadaasi oo ay waxyeelo ka soo gaartay dagaalkaasi.
Midowda Yurub iyo dowladda ayaa ka wada hadlay kobcinta dhaqaalaha iyo dib u habeynta ciidamada. Wariyaheena Ismaaciil Daahir Shiine ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa ka wada hadlay kobcinta dhaqaalaha, xaqiijinta guulaha laga gaaray deyn cafinta iyo maalgelinta dib u habeynta amniga. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay dimuqraadiyadda iyo federalinta, xuquuqda aadanaha, doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda. Dhanka Soomaaliya waxaa shirkan uga qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre oo ay weheliyaan wasiiradiisa maaliyadda, dastuurka iyo haweenka, halka Midowda Yurub uu shirka u matalayeen danjiryaal uu hogaaminayo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga Martinez. Wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa ka hadlay muhiimadda qodobada laysla meeldhigay.
Mawduucyo kala duwan oo wax ku oolaba waxaa la iska yidhi. Waxaa ka mid ah hannaanka dimuqraadiyadda iyo federaalaynta oo aasaas u ah dib ugeeleelidda qarannimada Soomaaliyeed, qabashada doorashooyinka, federaalaynta iyo amuraha. Waxaa kaloo iyana si weyn laysaga waraystay qodobo wax ku oolana laysla meel dhigay sidii loo sii kobcin lahaa dadaalada dib u habaynta dhaqaalaha dalka, khaasatan barnaamijka SMP iyo guulaha laga gaadhay sidii loo xaqiijin lahaa. Iyana waxaa iyana wax badan layska yidhi arrimaha amniga oo run ahaantii sida ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda usoo bandhigtay iyo fahamka ay ka qaateen European Unionka oo ah ururada ugu waaweyn ee ina taageera oo dalal badan ay ku bahaysan yihiin. Arrimaha amnigana wax badan baa layska yidhi. Waxaa la isla meel dhigay in barnaamijka dib u habaynta ciidamada uu meel wanaagsan marayo. Waxaa la isla meel dhigay in loo baahan yahay in la maalgeliyo ciidamada bilayska, militariga, si guul looga gaadho oo dhowaan ay u suurto gasho inay ciidamada Soomaaliyeed la wareegaan dhul fara badan, AMISOMna ay kala wareegaan. Waxaa kaloo wax la iska yidhi arrimaha xuquuqul insaanka, Ilaalinta xuquuqda warbaahinta iyo wariyeyaasha.
Midowda Yurub ayaa ka mid ah daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, waxayna dhankooda ballan qaadeen in maalgelinta iyo dib u habeyn lagu sameynayo arrimaha amniga iyo ciidamada.
Howlgallo ka socda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda ayaa saakay howlgallo waxa ay ka wadaan degmada Wanlaweyn ee gobolka.